Assalaamu calaykum. Waa qaybtii labaad ee qisada James Earl Ray. Qaybtii hore waxay inoo maraysay James oo dalool yar ka arkay qolkii uu xabsiga ka deganaa. Ugu dambeynna James wuxuu iska qaaday daboolkii meesha saarnaa. Markii uu daboolka iska qaaday kadib, James meeshii ayuu soo galay, wuuna ku dhex socday. Kadibna wuxuu arkay tubooyin fara badan. Si kastaba ha ahaatee, James wuxuu kusii dhex socday meesha. Kadibna wuxuu arkay muraaxad. Muraaxadaasna waxaa ka soo horeeya shabaq ka samaysan biro shub ah. Jamesna wuxuu go'aansaday inuu iska wareejiyo muraaxadan. Muraaxadanna waxaa ka soo horeeya shabaq ka samaysan biro shub ah. Marka siduu ugu gudbi doonaa shabaqaas birta ka samaysan? Halkee ayuuna ka keeni doonaa wixii uu ku jarjari lahaa birahan shubka ah? Intaa kadib James wuxuu warqad u qoray walaalkiis, kaasoo lagu magacaabo Jerry. Laakiin warqadaasi waxaa ku qornaa ereyo asaga iyo walaalkiisa oo keliya ay isla fahmayaan. Marka warqadaasi waxaa ku qornaa in Jerry uu soo qaato kabo u eg kabaha James oo kale, kadibna kabihiisa uu soo dhexgeliyo cad yar oo minshaar ah. Intaa kadib Jerry ayaa xabsiga kusoo booqday walaalkiis, asagoo wada cadkii yaraa ee minshaarta ahaa. Sida caadiga ah xabsiga waa laga ogol yahay in maxbuuska lasoo booqdo, weliba ay wada sheekaystaan. Laakiin marka ay sheekaysanayaan waxaa ag joogta ilaalo. Marka sidee ayuu ugu dhiibi doonaa minshaarta? Horey waxaan idinkugu soo sheegay Jerry markii uu xabsiga imaanayey inuu hore u soo qaatay kabo u eg kabaha James. Marka James iyo Jerry intii ay sheekaysanayeen ayayba kabaha kala bedesheen. Sidaa ayuuna James ku helay cadkii yaraa ee minshaarta. Markii la gaaray habeenkii ayaa James wuxuu soo galay daloolkii, kadibna wuxuu bilaabay inuu minshaartii ku jarjaro biraha shubka ah. Dhowr bilood kadib markii uu howshaas waday, ugu dambeyn wuu ku guulaystay inuu iska wareejiyo birihii shubka ahaa. Laakiin markii uu bilaabay inuu muraaxaddii iska leexiyo, wuxuu arkay in muraaxadda aan la dhaqaajin karin oo meesha ay ku dheggan tahay. Kadibna wuxuu u baahday qalab uu isaga wareejiyo muraaxaddan. Jamesna xilligaas waxaa kusoo dhacay nin saaxiibkiis ah oo ka shaqeeya qaybta farsamada xabsiga, waxaana lagu magacaabaa Jake Marlock. Ninkan ayaa wuxuu ka codsaday inuu u keeno qalabkii la isaga leexin lahaa muraaxadda. Kadibna si uun ayuu ugu keenay qalabkii. Jamesna ninkan wuxuu kusoo daray qorshihiisa baxsadka. Isla habeenkaas ayaynu go'aansadeen inay baxsadaan, gaar ahaan marka saacaddu ay ku beegan tahay 2da habeennimo. Laakiin intaan xilligaas la gaarin waxay soo bixiyeen madaxyo ay ka sameeyeen carro. Madaxyadii ayay meesha dhigeen, maryo ayayna korka ka saareen si ay ugu ekaysiiyeen qof hurdiya. Kadibna waxay galeen duleelkii yaraa. Markii ay galeen kadibna way ku dhex ordeen ilaa ay ka gaareen muraaxaddii. Kadibna waxay bilaabeen inay muraaxaddii iska leexiyaan, laakiin in yar ayay leexiyeen. James ayaana maray meeshaas yar. Jake isagana wuu arkay inuu meeshaan mari karin maadaama uu ahaa nin buuran. Kadibna wuxuu isaga soo laabtay qolkiisa xabsiga. Laakiin James wuu soo baxay. Kadibna wuxuu yimid daloolkii yaraa ee barxadda xabsiga. Intaa kadib wuxuu iska qaaday daboolkii meesha saarnaa. Kadibna meeshii waxaa ka soo baxay qiiq fara badan. Laakiin James wuxuu ku adkaystay inuu galo meesha. Markii uu galay wuxuu dareemay kuleel aad u daran. Sidoo kalena qiiq ayaa indhaha ka galay. Kadibna wuxuu dareemay inuusan meeshan kusii dhex socon karin. Ugu dambeynna wuu kasoo dhex baxay. Laakiin markii uu meesha ka soo baxay ayaa waxaa arkay ilaaladii saarnaa taawarada. Kadibna waxay ku xukumeen 2 bilood oo xabsi kelinimo ah. Intaa kadib James wuu dhammaystay 2dii bilood ee xabsiga. Markii uu dhammaystay kadibna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro qorshihiisa xiga ee baxsadka. Wakhtiga ayaa socday ilaa laga soo gaaray sanadkii 1976dii. Xilligaas James wuxuu ka shaqaynayey qaybta dhardhaqa ee xabsiga. Maalin maalmaha ka mid ah halkaas waxaa yimid qoladii farsamada xabsiga, waxayna farsamaynayeen tubooyin ka halaabay qaybta dhardhaqa. Laakiin marka ay dhammeeyeen oo ay sii baxayeen ayaa waxay meesha kaga tageen qaar ka mid ah tubooyinkii. Intaa kadib tubooyinkii waxaa arkay James, kadibna wuu soo qaatay. Asaga xilligaas wax uu ku sameeyo ma garanaynin, laakiin wuu iska soo qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey wakhtiga ayaa socday, waxaana la gaaray sanadkii 1977dii. Xilligaas James wuxuu arkay wax uu la yaabay. Horey waxaan idinkugu soo sheegay in derbiga xabsigan uu korka ka saaran yahay silig ay ku xiran tahay koronto. Siligaas iyo derbigana way isa saaran yihiin oo meel laga bixi karo uma dhexayso. Laakiin James wuxuu arkay in meesha derbiga xabsiga iyo buurta ay iska qabsanayaan inuu space yar u dhexeeyo siliga iyo derbiga. Laakiin derbigan dhererkiisu waa 5 mitir. Macquulna maaha in James uu derbigan koro. Laakiin xilligaa James waxaa kusoo dhacday fikrad. Wuxuu soo xasuustay tubooyinkii hadda ka hor ee uu garan waayey wax uu ku sameeyo. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu tubooyinkaas isku xirxiro, kadibna uu jaranjar ka sameeyo, kadibna uu derbiga saarto, sidaana uu ku baxsado. Laakiin James tubooyinkan uu hadda haysto kuma filna, wuxuuna u baahan yahay tubooyin kale. Intaa kadib James wuxuu u tagay nin kale oo isagana maxbuus ah oo ka shaqeeya farsamada xabsiga. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa David Shelton. Markuu u tagay kadibna wuxuu la wadaagay qorshihii baxsadka. Weliba wuxuu ku yidhi, waad ila baxsanaysaa, laakiin maadaama aad ka shaqayso warshadda farsamada xabsiga, waxaan kaa doonayaa inaad ii keento tubooyinka inta dhiman. Kadibna David wuxuu ku yidhi, aniga ayaa ku keenayay tubooyinka inta dhiman. Intaa kadib James wuxuu qorshaha kusoo daray nin kale oo lagu magacaabo Earl Hell. David isagana wuu keenay tubooyinkii. Xilli maxaabiista bannaanka loo soo bixiyey ayaa James iyo saaxiibadii waxay soo qaadeen tubooyinkii. Kadibna waxay tubooyinkii ku qariyeen derbigii ay ka baxsan rabeen hoostiisa. Intaa kadib waxay bilaabeen inay daraaseeyaan jadwalka ilaalada, gaar ahaan ninka saaran taawarka nambar 4, kaasoo ah midka ugu dhow derbiga ay rabaan inay ka baxsadaan. Intaa kadib James wuxuu la xiriiray walaalkiisa Jerry, wuxuuna ka dalbaday inuu u diyaariyey boorso. Boorsadaasna waxaa ku jiray cuntooyin, kalarka timaha la marsado, Si markuu baxsado kadib uu muuqaalkiisa u bedelo iyo waxyaabo kale uu markaa u baahnaa. Kadibna walaalkiis wuxuu boorsada ugu dhex qariyey qubuuro u dhowaa xabsiga, si markii uu xabsiga ka soo baxsado uu horey uu sii qaato. Maalinkii ay baxsanayeen taariikhdu waxay ku begneed 10-kii Juun 1977-dii. Maalinkaas markii maxaabiista bannaanka loo soo saaray, waxaa isdagaalay qaar ka mid ah maxaabiista. Kadibna James iyo labadii kale ayaa soo baxay. Waxay yimaadeen derbigii, waxayna isku xireen tubooyinkii. Kadibna waxay saarteen derbigii. Intaa kadib saddexdoodii derbiga ayay ka boodeen. Laakiin xilligaas waxaa dhacay arrin kale oo la yaab leh. Maxaabiistii kale ee barxadda xabsiga taagnaa ayaa waxay arkeen jaraanjartan oo derbiga saaran. Kadibna waxay u soo kala carareen dhanka jaraanjarta. Saddex nin ayaana awood u yeelatay inay baxsadaan. Kadibna nin maxbuus ah oo ka mid ah cunto kariyaasha xabsiga oo lagu magacaabo David ayaa wuxuu asagana u soo orday dhanka jaraanjartii. Laakiin ninkii saarnaa taawarka namber 3 ayaa wuxuu arkay ninkan dharka cad wata oo u sii ordaya dhanka derbiga. Laakiin David si dhaqsi ah ayuu jaranjartii ku koray, kadibna sidaa ayuu ku baxsaday. Nin kale ayaa isagana wuxuu u soo orday dhanka jaranjarta, laakiin ilaaliyihii saarnaa taawarka ayaa wuxuu ku soo riday xabad. Kadibna wuxuu ka dhacay jaranjartii, wuuna dhaawacmay. Dhammaan maxaabiistii kale ee rabtay inay baxsadaan markii ay arkeen ninkan oo dhaawacmay, dib ayay u laabteen. Intaa kadib waxaa la ogaaday in xabsiga ay ka baxsadeen toddoba maxbuus. Kadibna waxaa bilaabatay baaritaano aan caadi ahayn. Laakiin raggii toddobada ah ee xabsiga ka baxsaday waxay go'aansadeen inay kala tagaan oo midba meel gooni ah uu qaado. Laakiin James xilligaa wuxuu raadinayey waddadii geyn lahayd qubuuraha ee walaalkiisa uu boorsada u dhigay. Laakiin James waddadii wuu waayey, sidaa darteedna wuxuu ka quustay boorsadii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hortiisa u cararo. 48 saacadood ayuuna keenta ku dhex cararayey. Xilligaas waxaa jiray koox baaritaano samaynaysay, kuwa oo watay eygooda. Kadibna eygii ay wateen ayaa wuxuu istaagay hal meel. Kadibna eygii wuxuu bilaabay inuu meeshaas ku qayliyo. Meeshii ayay qoryahooda ku qabteen, ayagoo ku dhahaya soo bax. Kadibna meeshii waxaaba kasoo dhex baxay James, waana la soo qabtay. Xilligaas warbaahinada oo dhan waxay bilaabeen inay ka hadlaan soo qabashada James. Ugu dambeynna James waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah. Markii hore wuxuu ku xukunaa 99 sano, laakiin hadda waxaa looga dhigay 100 sano. Waa un xabsi daa'in. Xabsiga ayuuna isaga jiray, laakiin mar marar ka mid ah ayaa wuxuu ka soo muuqday waraysi. Wuxuuna waraysigaas ku sheegay inuusan shaqo ku lahayn dilka Martin Luther King. Ugu dambeyn sanadkii 1998-dii ayuu James ku geeriyooday gudaha xabsiga.